الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. وقال تعالى أيضا: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم من بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك هم المفلحون. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وقال مصطفى صلوات الله وسلامه عليه: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya uu ammaanaya mu'miniinta, wuxuu leeyahay: hala idinka helo dad idinka idinka mid ah, ummad hala idinka helo oo faraysa khayrka, reebaysa xumaanta. Kuwaas ayaa ah kuwa humul muflixuun, waa kuwa markaa liibaanay, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wuxuu kale Ilaahay ummaddan ugu fadli yeelay wax kale ma ahan. Ilaahay isagoo ka hadlaya ummaddan wuxuu leeyahay: waxaad tihiin ummadda kuwa ugu khayrka badan, oo waxaad ku noqoteen oo waxaad fartaan khayrka, oo waxaadna reebtaan xumaanta, Ilaahayna waad rumaysaan. وتؤمنون بالله، ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون. Ilaahay ummaddan, ummatu Muxamed, Ilaahay wuu ammaanay oo wuu sharfay, darajo weyn buu siiyey. Nebiga wuxuu leeyahay: anigu waxaan ahay nebiga ugu dambeeyo, idinkuna waxaad tihiin ummadda kuwa ugu dambeeyo adduunyada. Aakhirana waxaanu nahay aniga iyo ummaddeeda kuwa ugu horeeyo oo jannada gala. Allahu akbar! Kuwa markaa ugu horeeyo oo jannada gala ayaan nahay ummadda Nabi Maxamed haddaan ka mid nahay. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo mu'miniinta faraya wuxuu leeyahay, uu ammaanayo, wuxuu leeyahay: waalmu'minuun, mu'miniinti, bacduhum awliyaau bacd, qaarkooda iyo qaar kale sokeeye isku yihiin, oo ya'muruuna bilmacruuf, wanaagay faraan, wayanhawna cani ilmunkar, waxayna reebaan munkarka, xumaanta iyo waxa la midka bay reebaan. Wayanhawna cani ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat, waxayna u tartamayaan khayrka. Ilaahay wuxuu leeyahay: fastabiquu alkhayraat, khayrka u tartama. Waxaa ugu khayr badan in lagu tartamo waa khayrka. Ilaahay baa faraya: watazaawad fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay soo qaata, sahay waxa ugu khayr badan la soo qaatana waa Alla ka baqid, Ilaah in laga baqo. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu leeyahay: qofka markaa arka munkar ha ku zuuliyo oo ha ku demiyo munkarkaasi gacantiisa. Hadduusan karaynin, awood uusan u lahayn, ha ku zuuliyo carabkiisa oo ha u wacdiyo. Hadduusan awood u lahayn, uu ka baqayo inuu markaa dhib haleelo, Fabiqalbi, qalbigiisa ha ka noco. Marka Ilaahay rasuulkiisu leeyahay qalbiga wuu inuu markaa meesha ka dheeraadaa, yuusan markaa ag joogin, uusanna ku farxin isagoo dhahaya waan nacay, haddana wuu fadhiyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya Qur-aanku: waqad nazala calaykum fi lkitaab an idaa samictum aayaati illah yustahza'u biha, yukfaru biha wayustahza'u biha. Waqad nazala, waqad xaqiiqe nazala waan soo dejinay, calaykum korkiina, waqad nazala calaykum fi lkitaabi, kitaabkaan kusoo dejinay dushiina, aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, yukfaru biha, waad ku kufrinaysaan aayaadku, wayustahza'u biha, waadna ku jeesjeesaysaan. Falaa taqcuduu macahum, hala fariisanina kuwa markaa ku jeesjeesayo aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa, axaadiista kuwa markaa ku jeesjeesayo hala fariisanina, xataa yaquuduu fii xadiidin gayri, ilaa warka ay ka bedelaan, war kale ay keenaan. Haddii marka aysan bedelin oo adiga aada fadhiisato, dhigahay ku dhacayaan Ilaahay oo la caynayo, kitaabka oo la caynayo, nebiga oo la caynayo, dhigahaaga ku dhacayaan oo aada raali ku tahay, waxa weyn Ilahay rasuulkiisu wuxuu leeyahay: xataa yaquuduu fii xadiidin gayr inakum idan mithluhum, idinkan ayaga oo kale ayaad la mid tihiin. Waa haddaan ku dhegaysano iyagoo caynaya kitaabka ama Qur-aanka oo anagana raalli aan ka nahay, aakhiro micigeena ayaa waynala soo saaraya oo waxaan ka mid noqonaynaa marka kuwa marka adduunyada joogo raalli ku noqday cayda Ilaahi subxaanahu wa tacaala la caynayo iyo rasuulkiisa. Ina Allaha jaamicu lmunaafiqiin, Ilaahay wuu kulminayaa munaafiqiinta, waalkaafiriin, kaafiriintuna wuu kulminayaa. Intuu ku kulminayaa? Fii jahannama jamiica, dhammaantood wuxuu ku kulminayaa naarta jahannama. Naartaa looma adkaysan karo, bin aadan awood uleh u adkaysan karo ma jiro. Marka sidaa daraaddeeda waxaana laga doonayaa inaan markaas zuulino xumaanta oo aan dadka u sheegno khayrka iyo wanaagga, oo aan xusuusino aakhiro iyo cadaabka jiro, oo aan u bishaarayno jannada markaa Ilaahay u diyaariyey mu'miniinta, oo aan ku baraarujino inay tugtaan, ay oogaan salaadaha shanta waqti ah. Ilahi wuxuu leeyahay: xaafiduu cala asalaati waasalawaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Xaafiduu cala asalawaat, shanta salaadood ilaaliya, waasalaati alwusطaa, gaar ahaan salaada casr ilaaliya ayuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Wuu ka dardaarmay salaada casr ilaaliya oo adkeeya, waqtigeeda ku dugta ayuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Shanta salaadood wuu ku dardaarmay, gaar ahaan wuxuu usii dardaarmay, u xoojiyey salaada casr. Waxaa kaloo soo raacaya iyo salaada subax. Rasuulku wuxuu leeyahay munaafiqiinta waxaa ku culus laba salaadood oo awood uma lahan inay tugtaan, ay soo kacaan labadaasi salaadood oo ah salaatu alcishaa iyo salaatu subx. Labadaas salaadood munaafiqiinta calaamadaha lagu garta ayaa saas ah. Ma doonaysaa inaad ogaato qofkan inuu munaafiq yahay? Keliya ka fiiri salaada subax. Waxaad kaloo ka fiirisaa salaada cisho. Salaada cisho markii la aadaamayo isagoo xumaan buu ku jiraa, wuxuu dhegaysanayaa hees ama khaad buu fadhiyaa ama wax kaluu fadhiyaa. Salaada subaxna waxaa laga yaabaa inuu habeenkii ku gaaro siduu qad ugu jiro 9 sac habeenimo, kadib uu seexdo, uu soo kaco 5 sac, 6 sac maalinimo. Kuwa waa calaamadaha munaafiqiinta lagu garto. Wuxuu kaloo leeyahay Rasuul sal salam isagoo ka hadlayo: yaa baayacnaa rasuulullah sal alay wasalam assamca waltaaca, waxaan la baayactanay oo balanka la galnay Rasuul sal salam inaan maqalno aana adeecno, inaan maqalno oo adeecno. Marka qof walba ka soo horjeeda oo dhahaya hadalka rasuulka aniga kuma jiro oo inkira, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu leeyahay qofkaasi diinta ayuu ka baxay. Qofka diidaya oo dhahaya rasuulku wuu dhintay, wixiisana ma jiraan, ma qaadanayo, kaa waa qof muslim aan ahayn oo diinta markaa kaga baxay. Hada bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.